نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فاصل kii wax kala saari waaye. Fii maa ayuu u fasal yahay yajibu cala almukallafi, mukallafka korkiisa ku waajibaya, adaa'uhu adaa'u maa, maaga gudashadii, ow tarkuhu tarku maa, ama maaga ka tegidii. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmiga fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsiga lixaad. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay qofka mukallafka ah waxa waajibka ku ah inuu guto oo uu la yimaado ama inuu ka tago. Mukallaf waxaa la yidhaahdaa albaaliqu alcaaqilu, qofka baaliqa ahoo khaangaarka ah oon sabiga ahayn, haddana caaqilka ahoo oo aan majnuunka ahayn. Waxaana mukallaf loo yidhi sharciga ayaa wuxuu saaray takaaliif. Ifcal walaa tafcal buu sharciga yidhi, waxaasi sameey, waxaasina ha sameyne. Haddii aad waxaasi samayso xisaabtaasaa ka dambayso, haddaad samayn weysana xisaabtaasaa ka dambayso. Saasaa la yidhiyo sharciga ayaa awaamir iyo nawaahi dul saaray. Mukallaf baa la yidhi marka mid la mashaqeeyayo oo sharciga uu mashaqeeyayo takaaliif uu saaray, awaamir iyo nawaahi. Idan marka qofka mukallafka ah waxna waajibuu ku yahay inuu guto oo uu sameeyo uu la yimaado, waxna inuu ka tagaa waajib ku ah uusan sameynin. Labada qodob buu marka fasalkan uu ku saabsan yahay. Si guud ayuu u dulmari doonaa maxaa mukallafka laga rabaa inuu sameeyo, maxaa laga rabaa inuu ka tago qofka mukallafka ah. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: yajibu calaa kulli mukallafin, mukallaf mid la mashaqeeyey dhammaantii waxaa ku waajibaya addaa'u jamiici maa, shay dhammaantii gudashadii baa ku laasimaya, maago owjabahu maaga Allaahu Ilaahay uu waajibiyey, calayhi cala almukallafi uu ku waajibiyey. Mukallafka waxaa waajib ku ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku waajibiyey dhammaantood inuu guto, taabaa mukallafka waajib ku ah. Salaad, sako, soom, xaj, radulmadaalim, waxay doonaan ha ahaadaan. Salaaddii buu Ilaahay waajib ka dhigay, sakadii buu Ilaahay mukallafka ku waajibiyey, soom buu Ilaahay mukallafka ku waajibiyey, xaj buu Ilaahay mukallafka ku waajibiyey, radulmadaalim baa Ilaahay mukallafka ku waajibiyey. Waxyaalahaas Ilaahay uu ku waajibiyey dhammaantood inuu guto, taa unbaa waajib ku ah mukallafka oo uusan ka tegin wax Ilaahay ku waajibiyey. Salaaddii inuusan ka tegin, sakadii inuusan ka tegin, soomkii inuusan ka tegin, hadduu xaj ku waajibay inuusan ka tegin, madaalimta celintoodii inuusan ka tegin, taasaa laga rabaa. Waxyaalihii lagu waajibiyey dhammaantood inuu guto. Markuu gudanaya marka sidee buu u gudanayaa? Sidee buu salaada u dukanayaa? Sidee buu sakada u bixinayaa? Sidee buu u soomayaa? Sidee buu u xajinayaa? Waa kena. Wayajibu waxaa waajibayo calayhi cala almukallafi, waxaa ku waajibayo an yu'addiya, mukallafkii inuu guto, hu maagi Calaa maa wej korkiina uu ku guto maagoo amarahu mukallafka Allaahu Ilaahay bihi maaga uu amray, min al ityaani xaal uu ahaaday maaga la imaasho, biarkaanihi maaga arkaantii iyo wa shuruudihi maaga shuruudadii lala yimaado, wa tajannubi mubdilaatihi maaga waxyaalaha burinaayo ka fogaanshahood xaal uu ahaaday maageeda. Wa ilaa wejkaas hadduusan kula imaanin, kaana ayil mu'addaa kan la gutay wuxuu ahaanayaa baatilan, wax aan ka soo qaad lahayn buu naqanayaa, wax aan waxba ka jirin ayuu naqanayaa. Mukallafka maadaamaa la yidhi waxyaalaha Ilaahay uu ku waajibiyey dhammaantood inuu gutaa waajib ku ah, sidee buu u gudanayaa? Siduu asiga rabo miyuu u gudanayaa? Maya. Waxaa waajib ku ah mukallafka inuu u guto waxyaalaha Ilaahay uu ku waajibiyey nidaamkii Ilaahay uu amray inuu u guto, oo ah arkaantii inuu la yimaado, shuruudadii inuu la yimaado, mubdilaaddiina inuu ka fogaado. Maalan salaadaad dukanaysid waxay leedahay arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, mubdilaad bay leedahay. Waa in marka aad soo buuxisaa salaadda shuruudadeed, arkaanteed, waa inaad ka fogaataa mubdilaaddeeda, waa inaad ka fogaataa. Nidaamkaas iyo hannaankaas iyo wejkaas inaad u gudato. Haddaadan sidaa u gudanin oo arkaantii aadan soo buuxinin, shuruudadii aadan soo buuxinin, mubdilaaddii aadan ka fogaanin, salaadaada waxay noqonaysaa salaad baatil bay noqonaysaa, oon waxba ka jirin bay noqonaysaa. Soomkii waa la mid, xajkii waa la mid, sakadii waa la mid, cibaado walboo la samaynayo sidaa weeyaan. Waxaad garanaysaan almusii'u salaatah, ninkii salaaddiisa xumaynayay xadiidkiisa. Markuu nabiga u yimaado muxuu nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam? Salli fa innaka lam tusalli, tuko ma aadan tukanin. Markuu salaadda ku celiyo siduu markii hore u dugtay buu u dukanaa. Haddana nabiga wuxuu dhahayay salli fa innaka lam tusalli, duko adiga ma aadan tukanin. Ilaa markii dambe uu ka yidhi rasuul allow, sidaan si aan ahayn salaadda uma dukan karo ee ibar waxaa iga qaldan oo kale, sidee baan u dugtaa? Markaasuu nabiga baray calayhi salaatu wasalaam nidaamka la rabo in salaadda loo dugto. Kolka waxaa la rabaa cibaadada aad samaynayso inay waafaqsanaato sida uu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u cibaadaystay, mutaabaco inaad nabiga oga dayato calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale cibaadadaada waxay noqonaysaa cibaado baadila ah oon ansixin bay noqonaysaa. Xudayfatu bnulyamaan saxaabiga la yidhaahdo, saaxibu siri Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, wuxuu arkay nin 40 sano dukanayay salaad khaldan oon sax ahayn oo aan waafaqsanayn salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii wareystay, salaaddiisii inay wax ka qaldan yihiin buu arkay, 40 sanona sidaan u dukanayuu yidhi. Markaasuu yidhi low mutta mutta calaa gayri fidrati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, haddaad sidaan ku dhiman lahayd diintii nabiyullaahi Moxamed diinan ahayn ayaad ku dhiman lahayd buu yidhi. Xudayfaa sidaa dhahayo, xadiidkaani Bukhaari baa warinaya fii saxiixih, Axmedna musnadkiisii ayuu ku warinaya. Muhiimaddu marka waxa weeyaan waa lagaa rabaa wixii Ilaahay kugu waajibiyey inaad gudato, habka aad u gudanaysidna inay naqdaan hab waafaqsan habkii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey waafaqsanoo. Cudurdaar heli maysid jaahil baan ka ahaa, leanna ujeeddada adiga adduunka lagu keenay ma aha inaad adduunyo raacdayso 24 saac ma aha. Maqsadka ugu weyn oo adduunka lagu keenay inaad cibaadaysato waa waajib bay kugu tahay. Markaa cibaadadaad samaynaysid inaad cilmiyeyso oo macal cilmi aad cibaadaysato, oo Ilaahay aadan caabudin maca aljahli inaadan Ilaahay caabudin, saas waay macna. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi mukallafka waxaa ku waajibaya An yu'addiya mukallafkii hu maagi inuu guto, calaa maa wej korkiina inuu ku guto, maagoo amarallaahu Ilaahay hu mukallafka bihi maaga ama wejka uu amray, min al-ityaani xaal uu ahaaday maaga ama wejka biarkaanihi maaga arkaantii iyo wa shuruudihi maaga shuruudadiisii lala yimaado, wa tajannubi mubdilaatihi maaga waxyaalaha burinaaya ka fogaanshahood xaal uu ahaaday maaga. Wa ilaa haddii uusan wejkaa u gudanin, kaana mu'addaagi wuxuu ahaanayaa baadilan, baadil buu ahaanayaa. Kolka waa in cibaadaadka la cilmiyeeyaa oo si cilmiyeysan Ilaahay loo caabudaa subxaanahu wa tacaala. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi mukallafka, waxaa ku waajibaya xiina takliifihi mukallafka mashaqayntiisa xilligeed, alcasmu qasad baa ku waajibaya, casmigoo aljaasimu ee go'an calaa ficli kulli waajibin waajib kulligiisa falkiina uu u qasto, waajibkoo qadara mukallafkii calayhi waajibka uu awoodo, wa tarki kulli muxaramin muxaram kulligii ka tegiddiina uu u qasdaa waajibku. Bal eeg, qofka mukallafkaa haddane waxaa waajib ku ah markuu mukallaf naqdayba oo markuu soo qaangaarayba, waa soo ogaanay calaamaatulbuluuq. Qofka markuu soo qaangaaro oo maalan 15 sano uu soo gaaraba, isla markaasba waxaa waajib ku ah inuu la yimaado qasad oo go'an wax walbaoo waajib ah oo Ilaahay ku waajibiyey inuu sameeyo inuu go'aansado, wax walbaoo muxaram ah oo Ilaahay ka xarimay inuu ka tagane inuu go'aansadaa waajib ku ah. Bal eeg, isla markaasba uu soo qaangaaray casmigaas inuu la yimaadaa waajib ah. Wuxuuna yidhi waajibkoo qadara calayhi buu ku qayday, lianna taqwada naftarkeeda istidaacaa lagu xidhayoo fattaqullaaha mastadactum baa Ilaahay yidhi, Ilaahay ka baqa inta karaankiina ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu mastadactum buu yidhi, haddaan amar aan idin amro inta karaankiina kala yimaadoo kale. Kolka hooshaas waa hool markaa qofka mukallafka looga baahan yahay inuu isku diyaariyo waxyaalaha ku waajibay inuu guto, wejkii loo baahnaa oy shareecada fartayna inuu ku guto, markuu soo qaangaarayna go'aan ah inuu qaato wax walboo ku waajibay inuu sameeyo, wax walboo muxaram ka ahna inuu ka tago, go'aankaa inuu qaato. Maca alasaf marka waxyaabaha laga murgoodo waxaa ka mid ah dad badan oo dhallinyarada Soomaalida ka mid ah inaysan mas'aladaa ku baraarugsaneen inay waajib tahay qofka waxyaalaha Ilaahay ku waajibiyey inuu guto, wejkii shareecada ay fartayna inuu u guto. Si taa loo helo inuu cilmiga akhristo inay waajib tahay oo hagaajinayo cibaadadiisa, hagaajinayo, tasxiixinayo. Adduunyada waa la garanayaa in wakhti la geliyo, juhdi la geliyo, dhibaato badan loo maro, laakiin waxaa la baqiilayaa hal saac in masjidka lasoo xaadiro oo cilmigii cibaadada hagaajinaya in la akhristaa la baqiilaya. Waa tii aad maqasheen hadda ka hor aad idaacaduhu ka dhagaysateen dhallinyaro Soomaaliya ohoo tahriib aadeen, baahi daraaddii inay kaadi oon daraaddii inay kaadidooda u cabbeen, oon daraaddii inay kaadidooda u cabbeen. Dhibaatada intaa la eg baa la marayaa, adduunyo darteedaana loo maraya. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradaas haddii la waraysto shuruudu salaad waa imisa haddii la yidhaahdo inaysan sheegi karin baa laga yaabaa. Gurigay ayaga ka soo baxeen masjidka ku dhinac yaalayna duruusta in laga aqrinayaa suuragal. Yacnii ihtimaam buu uusan siinaynin, muhimna uusan u arkaynin waxa kan in la barto. Aakhiradii dhammeed ee mustaqbalka ahayd, adduunyada ujeeddada laisku keenayna waxay ahayd in Ilaahay la barto, macrifo loo yeesho, Ilaahayna la caabudo.
Aakhirada iyo cibaadada in gacanta midig lagu qabto, adduunyadana gacanta bidixda in lagu qabto, saasay ahayd. Maqsadkii dhammaan waxaa laga dhigay marka itijaaha waxaa la aadiyey dhinaca adduunyada unbaa la aadiyey oo kale. Wayajibu calayhi, mukallafka waxaa ku waajibaya, xiina takliifihi, mukallafka lama shaqayntiisa xilligeed, alcasmu aa ku waajibayo, qasad, casmigoo aljaasimu ee go'an, calaa ficli kulli waajibin, waajib kulligiisa falkiina uu u qasto, waajibkoo qadara mukallafka calayhi waajibka uu awooday, wa tarki kulli muxaramin, muxaram kulligii ka tegiddiisana inuu u qastaa ku waajibayo. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waa fil axkaami ayuu u fasalya, axkaamtoo alsharciyati sharciga loo nisbeeyey. Axkaam sharci ah baa halkan looga hadlaya, waxaana la yidhaahdaa almusطalaxaat asharciyana waa la yidhaahdaa musطalaxaadka sharciga ah, macnaha ereyo oo la isticmaalo fiqiga markii la daraaseynayo. Ereyadaas marka la isticmaalayo ujeeddooyinka laga leeyahay baa halkan looga hadlaya. Sideedaba cilmiga fiqhiga wuxuu ka hadlayaa afcaalu lmukallafiin, mukallafiinta afcaashooduu ka hadlaya. Waa khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku tacalluqo mukallafiinta afcaashoodii. Waa waxyaalaha ay samaynayaan bani aadamka mukallafiinta, waxyaalaha ay samaynayaan unbuu ka hadlayaa cilmiga fiqiga. Kolka Ilaah baa la khidaabay mukallafiinta, afcaasha ay iyagu samaynayaan buuna Ilaahay kala khidaabay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaasi sameeya, waxaasina ha sameynina. Waxaa marka sameeya Ilaahay uu yidhi waxay isugu jiraan wax waajib ah iyo wax sunno ah. Waxaasi ha sameynina waxa Ilaahay uu yidhina waxay isugu jiraan wax xaaraam ah iyo wax karaaha ayay isugu jiraan. Waxna Ilaahay wuxuu yidhi inaad samaysaan iyo inaad ka tagtaanba waa isku mid baa Ilaahay uu yidhi, jaa'is baa la yidhaahdaa waxa sidaas oo kale. Kolka waa khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku tacalluqo mukallafiinta ficilada ay samaynayaan. Idan marka ficilada mukallafiinta ay samaynayaan baa u kala baxaan sida hadda soo socoto, yacnii waajib iyo xaraam iyo sunno iyo makruuh iyo mubaax. Shan waaye intaas waxaa lagu magacaabaa alaxkaamu alkhamsa lagu magacaabaa. Waxaa kalaa lagu magacaabaa alkhidaab altakliifina waa lagu magacaabaa. Waxaa jirto baatil iyo saxiix, baatil iyo saxiix kaana waxaa lagu magacaabaa alkhitaab alwadciyu aa lagu magacaabaa. Idan marka haddii mas'alo lagu soo bandhigo, masaladan sharciga muxuu ka qabaa markii lagu yidhaahdo xukunkeeda sheeg, xukunka ka bixi maayo waxaasu inay waajib yihiin ama inay xaaraam yihiin ama inay sunno yihiin ama inay makruuh yihiin ama inay mubaax yihiin, xukunka ka bixi maayo. Waajib waaye haddii la yidhaahdo waxa kan maxaa loo jeedaa waajib waaye? Waajibkaa u baahan tacriif iyo qeexid u baahan. Kadalika xaaraam waaye haddii la yidhaahdo maxaa loo jeedaa xaaraam waaye? Sunno waaye haddii la yidhahdo maxaa loo jeedaa? Makruuh waaye haddii la yidhaahdo maxaa loo jeedaa? Mubaax waaye haddii la yidhaahdana maxaa loo jeedaa? Baatil maxaa la yidhaahdaa? Saxiixna maxaa la yidhahdaa? Ereyadaas baa aad loo isticmaalayaa fiqiga markii la daraaseynayo. Waa inaad fahantaa marka shaygan waajib waaye haddii la yidhaahdo, waajibka tacriifkiisa waa inaad ka warqabtaa. Shaygaasi xaaraam waaye haddii la yidhaahdo ama sunna waaye, xukunka la saaraayo waa inaad ka warqabtaa tacriifkiisii. Halkan baana lagu ogaanaya. Wuxuu yidhi marka ugu horeyntii addiinu diin maa waaye diin sharacallaahu Ilaahay uu jideeyey hu maaga lanaa annaga uu noo jideeyey min alaxkaami xaal uu ahaaday maaga. Wa hiya axkaamtane alwaajibu waajib waaye, waalxaraamu xaraam waaye, waasunnatu sunno waaye, waalmakruuhu makruuh waaye, Waalmubaaxu mubaax waaye, waalbaatilu baatil waaye, wasaxiixu saxiix waaye. Diin yudlaqu luqatan calaa ciddati macaanin buu yidhi. Diin xagga luqada dhowr macno baa lagu itlaaqaya. Minhaa waxaa ka mid ah macaaniyadaas addaacatu waalcibaadatu waaljazaa'u waalxisaabu ah ka mid ah buu yidhi. Waa xagga luqada midaas. Xagga sharcigane waxaa diin la yidhaahdaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annaga noo jideeyey, calaa lisaani nabiyihi uu noogu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, haddaan mukallafiin nahay oo axkaam ah, kaasaa diin la yidhaahdaa. Diin baana lagu magacaabo. Wa sumiya diinkii diinan baa lagu magacaabo. Maxaa diin loo yidhi? Li'annanaa nadiinu lahu wananqaadu, waa ka diin yeelanaynaa, waa u hoggaansamaynaa, saasaa diin loogu magacaabay. Waxaa kalaa lagu magacaabaa millo, millana waa lagu magacaabaa. Min xaysu ina almalaka yumliihi cala alrasuuli wa huwa yumliihi calayna. Malag baa rasuulka u meerinaayo, annagana rasuulkii baa noo meerinaayo. Dhinacaa markii laga fiiriyaa millo lagu magacaabay. Sharco, sharci baa lagu magacaabay, sharci iyo shariico. Shariico, uma jacalnaaka calaa shariicati, ra'da waa hoos dhigan tahay, shariicana waa lagu magacaabay. Min xaysu ina Allaha sharacahu lanaa, Ilaaha annaga noo jideeyey ee bayanahu lanaa calaa lisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu noogu jideeyey. Saasaa sharci ama shariicana loogu magacaabay. Faallaahu huwa ashaaricu xaqiiqatan waannabiyu shaaricun majaazan. Sharci jideeyaha xaqiiqa ahaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, majaaz ahaanna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sharciga Ilaahay uu jideeyey uu nabiga noo soo gudbinaya calayhi salaatu wasalaam. Kolka axkaamta diin waxaa la yidhaahdaa maa sharacahu llaahu lanaa min alaxkaami, halkaasay noo maraysa. Waxa Ilaahay annaga uu noo jideeyey haddaan mukallafiin haddaan nahay oo axkaam. Axkaam jamcu xukmin waaye. Xukunkana waxa weeyaan khitaabullaahi tacaala almutacalliqu bificli lmukallafi waa khitaabka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay waa oo ku tacalluqo mukallafka ficilkiisa ku tacalluqo. Axkaamtaasaa marka sida soo socoto u qaybsamayso: waajib, xaraam, sunno, makruuh, mubaax iyo baatil iyo saxiixna ku dar. Kolka waajib maxaa la yidhaahdaa? Shaarixa fiiri wuu kuu qoray oo wuxuu yidhi waajib waxaa la yidhaahdaa maa yuhaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Wax samayntiisa layska habaabinaayo, ka tegiddiisana laysku ciqaabayaa waajib la yidhaahdaa. Waxaan waajibay kugu yihiin haddii lagu yidhaahdo, sharci ahaan bay kugu waajibeen, inaad samaysid baad ku qasban tahay. Haddaad samaysid waa lagaa habaabinayaa, haddaad ka tagtidna waa lagu ciqaabayaa hadduusan Ilaahay ku cafinin. Maalan salaadaha shantoo kale waa waajib. Haddii aad dukato Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa habaabinayaa. Haddii aad ka tagto taariku salaad aad naqatane, waajib baad ka tagtay, Ilaahay waa kuu ciqaabaya subxaana wa tacaala. Kolka waajib qeex haddii lagu yidhaahdo, yacni noo xaday, sheeg tacriifkiisa iyo xadkiisa iyo qeexiddiisu, waxa weeyaan maa yuhaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Wax samayntiisa layska tabaabinaayo, ka tegiddiisana laysku ciqaabayo. Waxaa waajib la mid ah farad, waxaa la mid ah maxtuum, waxaa la mid ah maktuub, waxaa la mid ah laazim, kulligooda bimacnan waaxid waa. Kan labaad waa xaraam. Waxaasi xaaraam waayo shareecada hadday ku dhacdo. Waxa weeyaan macnaha Maa yuhaabu taarikuhu wa ya'hamu faaciluhu, waa wax laga habaabinayo qofkii ka tago, kii sameeyana uu dambaabayo. Maa yuhaabu taarikuhu wa ya'hamu faaciluhu, waa wax taarigiisa la habaabinayo, faacilkiisana uu dambaabayo. Maalan zinadii oo kale, khamrada cabisteedoo kale waa xaaraan. Qofkii ka tago oo imtithaal daraaddii oga tago, Ilaahay dartiis, Ilaahayaa kaa celiyey, amarka Ilaahay fartoon daraaddii qofkii ooga tago waa la hawaabinaya. Kii sameeyana falkaa xaaraamtaa ku dhacana waa dembiile, ciqaab buuna mudanayaa haddii Ilaahay uusan cafinin subxaanahu wa tacaala. Xaraamkaasaa la yidhaahdaa maa yuhaabu taarikuhu wa ya'hamu faaciluhu. Muxaramna waa lagu magacaabaa, maxduur waa lagu magacaabaa, dembi waa lagu magacaabaa, macsiyo waa lagu magacaabaa, masjuuran canhu waa lagu magacaabaa. Kulli macnaha hal meel buu wada socda. Sunno, waxaasi waa sunno markay ku yidhaahdaan culimmada, macnuhu waxa weeyaan maa yuhaabu calaa ficliha walaa yucaaqabu calaa tarkiha. Maa yuhaabu calaa ficliha, samaynteeda wax layska habaabinaayo, walaa yucaaqabu calaa tarkiha, ka tagiddeedana aan laysku ciqaabaynin. Salaadaha shanta wixii ka soo haray oo kale, rabaatibtii oo kale, waa iska sunno. Haddaad samayso ood tukato rabaatibtii waa lagaa habaabinaya. Haddaad ka tagtidne dee hadda waajib ma aadan ka tagin, lagu ciqaabi maayo. Saas waaye macna. Waa cibaado dheeraad ah oon waajib kugu ahayn oo adigoo khayrdoon ah aad samaysanaysid, ajar baad helaysaa, habaab baad helaysaa. Haddaadan la imaaninna lagu ciqaabi maayo. Waxaan sunno waaye markii lagu yidhaahdo macnuhu saas waa. Haddaadan la imaanin wax kaa halaysan ma jiro, haddaad la imaatidne waxbaa kuu kordhaayo oo hawaab baad adugu helaysaa. Saas waaye macna maa yuhaabu calaa ficliha walaa yucaaqabu calaa tarkiha. Waxaana la mid ah sunno, manduub baa la mid ah, iyo masnuun iyo mashruuc iyo naafilo iyo mustaxab iyo tadawuc iyo murqabu fiihi iyo Xasan, kulli isku macno waayo, sunna unbaa loo jeeda. Waxaa xigo makruuh. Markay culimmadu ku yidhaahdaan waxaan makruuh waaye ama karaaho waaye, markay ku dhahaan waxaa laga wadaa makruuha maa yuhaabu calaa tarkihi walaa yucaaqabu calaa ficlihi, wax ka tegiddiisa layska tabaabinayo, samayntiisana aan laysku ciqaabaynin. Bal u fiirso, ka tagidda waa layska tabaabina. Karaahada macnaha waxaa weeyaan inaad iska dhaaftidaa roon. Waxaan karaaho waaye markii lagu yidhaahdo inaad iska dhaaftaa roon. Haddaad samaysidne hadda wax xaaraan ma aadan samaynin, dembiile ma naqanaysid oo lagu ciqaabi maayo, laakiin ka tagiddaa la doorbidayaa inaad iska dhaaftaa fiican. Maa yuhaabu calaa tarkihi, haddaad ka tagto oo waxaan sharciga ka tag ku yidhi daraaddii aad ooga tagto waa lagaa tabaabinaya. Xaaraanta marka wuxuu oga beddelan yahay, xaaraanta ka tagiddeeda waa laiska tabaabinayay, laakiin markii la sameeyo waa laisku ciqaabaya. Karaahada samaynteeda laisku ciqaabi maayo. Khaamiska waxaa weeyaan waxaan oo dhan marka kitaabka gudihiisaan ku arki doonaa. Waxaan karaaha waaye ayadoo la dhahayo wax badan baan arki doonaa. Ayib, khaamiska waxaa weeyaan mubaax. Mubaaxa xalaal waa lagu magacaabaa, mutlaqna waa lagu magacaabaa, jaa'isna waa lagu magacaabaa. Mubaax waaye waxaan way bannaan yihiin. Macnaheedu waxaa weeyaan mastabaa ficluhu wa tarkuhu, waxaa siman samayntiisa iyo ka tegiddiisaa siman. Adigaa ikhtiyaar iska leh, haddaad doonto sameey, haddaad doonto ka tag. Wax difference u dhaxeeya ma jirto inaad samayso inaad ka tagto.
Wax farqi u dhexeeya ma jirto ficilka iyo tarkiga. Waxaan mubaax waaye haddii la yidhahdo. Sharcigayaa wuxuu idmay ficilka iyo tarkiga labadaba, sharciga waa idmay, isku siyuuna u idmay, mid ma rajixin, midna ma ammaanin, midna ma haydaarinin. Kolka wixii saas iska ah mubaax baa la yidhaahdaa. Laakiin mubaaxa naftarkiisa haddii niyo wanaagsan lagu sameeyo wuxuu isku beddelayaa daaco. Tusaale ahaan, raashiin baa halkan la soo dhigay, inaad raashinkaas cunto iyo inaad ka tagto labadaba isku mid waa, oo cunista iyo tarkiga midna thawaab ka soo xasili maayo, midna ciqaab ka soo xasili maayo. Laakiin haddii aad cunto aadna u niyeysato cibaadada Ilaahay inaad ugu xoogaysato, haddaad u niyeysato cibaadada Ilaahay inaad ugu xoogaysato, haddaad u niyeysato, cunistaas naftarkeeda daacay isku beddelaysaa. Haddana wixii mubaaxa iska ahaa niyo wanaagsan haddii lala xidhiiriyo daacay isku beddelaya. Inaad seexatood huraddo iyo inaad hurdada ka tagto isku mid waayo, waa iska mubaax. Haddii marka aad hurdadii mubaaxa ahayd aad u niyeysato, markaad hurdada ka soo kacdo si nashaad leh oo firfircooni leh inaad cibaadada Ilaahay u samaysato, haddaad hurdadaa u niyeysato, hurdada naftarkeeda cibaaday noqonaysa. Haddana shayga mubaaxa ah oo ficilkiisa iyo tarkigiisaba isku mid ay yihiin, haddii niyo wanaagsan lala xidhiiriyo, mubaaxi naftarkiisa muxuu isku beddelayaa? Daacuu isku beddelayaa, cibaaduu isku beddelayaa haddana. Idan marka diin waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey oo axkaam ah. Axkaamtana waa waajib, waa xaaraam, waa sunno, waa makruuh, waa mubaax. Maxaa noo haray? Baatil iyo saxiix. Labadan ayagu waxa weeyaan khidaab, alkhidaab altakliifi lama yidhaahdee, alkhidaab alwadci baa la yidhaahdaa. Kuwii hore waa ay ka beddelan yihiin. Kuwii hore waxaa lala hadlaayay dadka mukallafiintaa lala hadlaaya, mukallafkaa la dhahaya waxaas waajibay kugu yihiin, xaaraan bay kaa yihiin, sunnay kuu yihiin, makruuh bay kaa yihiin, mubaax bay kuu yihiin. Qofka lala hadlaayay mukallaf uu ahaay, qof baaliq oo caaqil baa lala hadlaaya. Labadan laakiin baatil iyo saxiix waxa weeyaan habka wax loo samaynaya ayaga ka hadlaayaan oo keliya. Kan samaynaayo mukallaf ha ahaado ama yuusan naqanin. Horta bal aan tacriifino marka hore. Baatil waxaa la yidhaahdaa saxiix. Saxiix waxaa la yidhaahdaa fi lcibaadaat, markii la joogo cibaadaat, maa waafaqa sharca Allaahi fii wuquucihi yaa la yidhahdaa saxiixa. Maa waafaqa sharca Allaahi fii wuquucihi, wixii sharciga Ilaahay waafaqay dhicitaankiisana sharciga ku waafaqay. Salaadaada haddii ay sharciga waafaqdo saxiix baa la dhahaya. Soomkaaga hadduu sharciga waafaqo waa saxiix. Sidii la rabay oo sharciga uu rabay haddii aad u soonto, haddaad u dukato, haddaad u xajiso, waa saxiix, waxba kaama maqna. Arkaantiyaa kuu dhammaystiran, shuruudadiyaa kuu dhammaystiran, wax kaama maqno. Sharciga Ilaahay buu waafaqay camalkan, sooma ahan? Saxiix baa la dhahaa. Nikaaxan sharciguu waafaqay waa saxiix. Ayib, baatilna waxaa la yidhaahdaa maa lam yuwaafiq amra sharci, sharciga amarkiisa wixii aan waafaqin baa la yidhahdaa. Haddii salaadda shuruudadeedii aysan dhammaystirneen, arkaanteedii haddaysan dhammaystirneen, soomka sidoo kale, nikaaxa sidoo kale, amra sharci wixii haddaysan waafaqin, waxaa la dhahayaa baatil waayaa la dhahaya. Idan marka kan samaynaayo haddii mukallaf uusan ahayn, maalan sabi oo mumayiza salaad dugtay, salaaddiisana arkaantii waa soo dhammaystiray, shuruudadiina waa dhammaystiray, salaaddaas maxaa la dhahayaa? Saxiix waayo unbaa la dhahayaa mar haddii shuruudadii iyo arkaantii ay u dhammaystirantay. Kan salaaddii dugtayna ogow ma aha mukallaf, ma aha.
Marka baatilka iyo saxiixa ma quseeyaan mukallaf, ma quseeyaan. Laakiin kuwii hore waxaa lala hadlaayay waxay ahaayeen dadka mukallafiinta lala hadlaaya. Kanne habka camalka loo sameeyey wax quseeyo waa hab sharci waafaqsan. Haddii camalka loo sameeyo, cidday doontaba ha samaysee, waa saxiix. Hab sharciga khilaafsan haddii camalka loo sameeyana, cidda samaynaysa cidday doontaba ha ahaatee, waa baatil baa la dhahaa. Saas waay axkaamtaa marka in laga warqabo waa muhim. Cilmiga usuulu fiqiga si wacan looga hadlaa, laakiin halkan buu hadda shiiqa keenay maadaama ay daruuri tahay in laga warqabo, oo fiqhigiina inta badan ay ku soo naqnaqanayaan ereyadan, in ayaga naftarkooda macnahooda laga warqabo marka waa shay muhim. Wuxuu intaa noo raaciyey diinta calaamooyinkeeduu haddana halkan ooga hadlaya. Diin wixii la yidhaahdaan baranay, ma ogta? Maa sharacahu Allaahu lana min alaxkaami baa diin la yidhaahdaa. Idan marka wax walba waxay leeyihiin sumad iyo calaamo ayay leeyihiin. Qofkan inuu yahay qof mutadayin ah oo diin haysta oo ahlu diin ah oo astaamaha diinta ay ka muuqdaan, maxaa lagu garan karaa? Maxaa astaamo u ah oo calaamo u ah ninkaanu inuu ahlu diin yahay oo mutadayin u yahay? Taa buu ka hadlayaa marka. Diinta bacdamaa uu soo tacriifiyey, sumadaheedii iyo calaamooyinkeeduu ka hadlaya. Wa umuuru diini, diinta umuurteeda, arbacatun afar waay. Axaduhaa, arbacadaas midood, assidqu waaye, runsheegid, bilqasdi maca alqasdi, qasadka maciisa la run sheego. Wa macnaahu, macna asidqi bilqasdi macnihiisa waxa weeyaan alcibaadatu, cibaada falasho wa, binniyati maca niyati, niyo maceedana la cibaado fasho, waalikhlaasi wa maca alikhlaasi, saafigareen maceedana la cibaado fasho wa. Umuuru diin ay calaamaatu wujuudihi waa diinka wujuudkiisa calaamooyinkiisa, arbacatun afar waa. Hebel ahludiin waaye, diinta calaamooyinkeeda way ka muuqdaan marka la leeyahay, maxay yihiin calaamooyinka diinta? Waa afar. Hebelkaas inuu mutadayin yahay oo ahludiin yahay calaamaadka lagu garanaayo waa afar, kama qaalahu Nabawiyu raximahu allahu tacaala, sida Imaamu Nabawi uu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto. Muhim waaye qodobadan afarta, aad isaga fiiriya. Axaduhaa, arbacada midood, assidqu waaye, runsheegid, filcubuudiyati laga run sheego waaye addoonnimada, bilqasdi maca alqasdi, qasad miciina la run sheego, lil acmaalina loo qasdo. Qofka inuu addoon Ilaahay yahay inuu ka run sheego, acmaashana inuu u qasto, acmaasha la samaynaayo Ilaahay loogu dhowaanaayana inuu u qasto. Taas marka macnaheeda maxaa loo jeedaa? Asigaa sii jilciyayo, wa macnaahu macna asidqi bilqasdi, qasadka maciisa in la run sheego, addoonnimada laga run sheego, macnaha loola jeedo waxa weeyaan alcibaadatu, cibaado falasho, binniyati maca niyati la cibaado fasho, waalikhlaasi wa maca alikhlaasina la cibaado fasho. Qofka inuu cibaadaysto maca niya, inuu cibaado sameeyo. Maxaa yeelay cibaadada maba ansaxaysaba, mujzi'ana ma naqanayso, ma gudayso, mid qofka laga habaabinaayana ma naqanayso ilaa maca niyati maaha. Qofka hadduu niyadii ka tago, camal oo acmaasha ka mid ah uu niyada ooga tago, camalkiisaas ansixi maayo. Inama alacmaalu binniyaat buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahaaro qaadanaysid, tahaaradaas waxay u baahan tahay niyo. Tusaale ahaan, inaad weyse qaadanaysid haddaadan niyeysan, nin xibnaha iska dhaqdhaqdayaad naqani. Janaabo inaad ka quwaysanaysid haddaadan niyeysanin, nin isqaboojiyey oo biyaha isku bilbilay unbaad naqanaysa, janaabadii way kugu jirtaa. Salaad inaad dukanaysid haddaadan niyeysanin, nin iska jimacsanaayo unbaad naqanaysa. Idan markaa cibaadada waxay u baahan tahay niyo, cibaado ahaan in loo niyeysto. Qofka markuu cibaadaysanayo Maca niya inuu cibaadaysto, inama alacmaalu binniyaat. Waxaa kalaa la rabaa haddana maca alikhlaas, ikhlaasna inuu la yimaado Ilaahay dartiis. Cibaadadan aad samaynaysid inaad Ilaahay ugu dhammaanaysid inaad u niyeysid. Salaad baad dukanaysaa, soo ma aha? Horta inaad salaad dukanaysid waad niyeysane, salaadana inaad Ilaahay ugu dhammaatidna waa u niyeysanaysaa. Labadaa qodob oo isla socdaan baa la rabaa: alcibaada maca aniya wa maca alikhlaas, in la cibaado fasho maca niya, maca alikhlaas in la cibaado fasho. Haddii cibaadada niyo laga waayo, cibaado ma ahan, waa caado. Caado waayo. Masjidkaad soo gashay, waad fadhiisatay, ictikaaf baad niyeysatay, fadhigaaga wuxuu naqanayaa cibaaduu naqanayaa. Haddaadan ictikaaf niyeysaninne, istiraaxuu naqanayaa, qof iska nasanayuu fadhigaaga naqanaya. Isla fadhigiibaa marna cibaado naqday, marna caado naqday, niyadaa ka dhigtay. Kolka waxaa la rabaa masjidka markaad soo gasho inaad ictikaaf niyeysato. Waxaa kuu sii dheer marka ku dhex jirkaa cibaado kuu ah, acmaasha aad samaynaysid iyo cilmigaad dhegaysanaysid kulli, haddana hawaab kale ayaa kuu sii soconaayo, kii ictikaafkana wuu ku gaar naqanayo. Marka niyaddaa horta waa in lala yimaadaa si ay wixii cibaado u naqdaan. Markay cibaado naqdaan kadib, haddana ikhlaas baa loo baahanaya, cibaadadan inaad Ilaahay ugu dhammaanaysid subxaana wa tacaala, inaysan kaa naqanin sumco iyo riyaa, inaysan kaa naqanin. Cilmaad baranaysaa maalan, cilmiga inaad u barato, inaad ogaato horta barashada cilmiga inay cibaado tahay, barashada cilmiga inay cibaado tahay, cibaado ahaan inaad u niyeysato. Labo, cilmigaan aad baranaysid inaad Ilaahay ugu dhammaatid inaad u niyeysatid haddana. Labadaa qodob marka waa muhim. Haddii taa la waayo oy sumco ku soo gasho, ha lagaa maqlo, ama riyaa uu ku soo galo, ha lagaa arko, ma tihid nin mutadayin oo ahludiin ma tihid. Calaamooyinka diinta calaamo ka mid ah kaa maqan. Walidaalika qiyaamadane cibaadada sidaasoo kale ah waxa weeyaan qofka waxba u tari mayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, nin mujaahid baa qiyaamada la keenaya oo soo shahiiday oo dhiiggiisa soo daadiyey oo Ilaahay dartii, maxaan idhaahdaaye, bixasabi daahir jihaadka ku soo dhintay. Markaasaa la dhahayaa, Ilaah baa dhahaya, maxaad u soo dhimatay? Ilaahu adiga dartaadaan u soo dhintay buu leeyahay. Markaasuu Ilaahay leeyahay, aniga darteeda ma aadan u soo dhiman. Geesi waaye in lagu yidhaahdo daraaddii baad u soo dhimatay ee ma aadan u soo dhiman aniga darteeda. Wejigiisaa marka lagu jiidayaa, naartaa lagu jiidayaa. Waxaa qiyaamada la keenayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam nin qaari ahaa, qur'aanka yaqiinay, mujawid ahaa, si fiican qur'aanka u akhrin jiray. Markaasaa la leeyahay, qur'aanka maxaad u akhrin jirtay? Markaasuu leeyahay, ilaahu adiga dartaadaan qur'aanka u akhrin jiray. Markaasuu Ilaahay leeyahay, aniga darteeda qur'aanka ma aadan u akhrin jirin. In lagu yidhaahdo xaafidulqur'aan waaye, qaari waaye, in lagu yidhaahdaad qur'aanka u akhrin jirto, waana lagu soo yidhi adduunka markaad joogto. Waxaa Ilaahay uu amrayaa marka in weji weji loo jeedo, naarta xaggeeda loo jeedo. Nin deeqsi ahaan jirayoo wax bixin jirayaa la keenaya. Maxaad wax u bixin jirtay? Dartaadaan wax u bixin jiray. Markaasuu Ilaahay leeyahay, may, aniga darteeda wax ma aadan u bixin jirin. Fulaan saqay waayo, deeqsi waayo, waxbuu bixinayaa in lagu yidhaahdaad u bixin jirtay, waana lagu yidhi. Wejigiisaa naarta loogu jiidayaa oo kale. Idan marka cibaadada la samaynaayo waa muhim in maca niya maca alikhlaas cibaado la sameeyo. Markaasay cibaadada macno samaynaysaa, haddii kale wax macnaha ma yeelanayso. Qodobkaa marka waa qodob muhim oo hoos in laga xariiqo mudan. Aaniiha, haa, umuurta keedii labaad. Umuuruddiin arbaca waay, axaduhaa arbacada ama umuurta isku mid waay. Aaniiha, umuurta keedii labaad, sixatulcaqdi, caqiidada sixadeedii waay. Wa macnaahu, macnaa sixati alcaqd, an yactaqida, inuu ictiqaadiyo waay, anna Allaaha Ilaahay waaxidun inuu yahay, wa annahu Ilaahay muttasifun inuu yahay mid ku sifoobay bikulli kamaalin ku sifoobay, munazahun inuu yahay Ilaahay mid laga nasahay can kulli nuqsaanin, nuqsaan kulligii xaggiina laga nasahay. Qofka inuu mutadan yahay oo ahludiin u yahay, calaamada diinta inay ka muuqato Waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah caqiidadiisu inay sax tahay. Waxaan soo sheegnay inuu maca niya maca alikhlaas uu cibaadaysanayo, isla markaas maca niya maca alikhlaas uu cibaadaysanaayo, haddana caqiidadiisu inay saxiix tahay baa la rabaa. Masaa'il aliimaan, masaa'il altawxiid, masaa'il asifaat, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aaminsan yahay, uu ka ictiqaadinayo, rususha uu ka aaminsan yahay, waxyaalaha samciyaadka uu ka aaminsan yahay, caqiidadiisu caqiido saxa inay ahaato, caqiido waafaqsan caqiidadii salafka inay caqiidadiisa ahaato, inay caqiidadiisa naqato caqiido oo ah caqiidadii laga dhaxlay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inay caqiidadiisa naqato caqiido waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aysan caqiidadiisa nooca aysan ahayn oo uu aaminsan yahay waxyaalo qaldan, akhdaa caqadi hadduu aaminsan yahay, sifaadka Ilaahay buu khalad ka aaminsan yahay, sifaadkii rusushii buu khalad ka aaminsan yahay, haddii akhdaa caqadi uu aaminsan yahay, haddana cibaadadiisa waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Ilaahay ka aqbali maayo, laa fardan walaa naflan, farad iyo sunno midna Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Caqiidadiisu waa inay noqotaa midaan soo baranayo kitaabka awalkiisa aan ku soo baranay, caqiidatu ahlisunna waljamaaca, inay caqiidadiisa noqoto waa laga maarmaan. Qodobkaa buu markaa haddana sii sharxay oo wuxuu yidhi macnaahu macnaa sixati alcaqdi waxa weeyaan an yactaqida ana Allaaha waaxidun, inuu ictiqaadiyo mukallafkii Ilaahay inuu waaxid yahay, shariik uusan lahayn Ilaah fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalih, wa annahu Ilaahay muttasifun inuu yahay mid ku tilmaaman bikulli kamaalin ku tilmaaman, kamaal dhammaantii ku tilmaaman, haa cadli iyo sidqi iyo injaazi wacdi min saa'iri alkamaalaat oo Ilaahay u cunumo, munazahun inuu yahay Ilaahay mid laga nasahay can kulli nuqsaanin, nuqsaan walba laga nasahay, dulmi iyo been, yaboohiyo la baajiyo iyo waxyaalahaas naqaa'ista Ilaahay inuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Caqiidada waa muhim inaad cibaadaysato maca niya maca alikhlaas, inaad cibaadaysato waxay macno kuis ku sameyne inay caqiidada ku hagaagsan tahay. Caqiidada hadday qalloocan tahay eber waaye. Waana muhimoo qodobka koowaad oo qofka la rabo inuu iska hagaajiyo waa caqiidada. Dacwada nabigayna calayhi salaatu wasalaam inteeda badan waxaa hareereeyey waa caqiidada. 23 sanay dacwada socotay, 13 sano nabiga wuxuu bulshada ka dhisaayay caqiidaduu bulshada ka dhisay. Cahdiga loo yaqaano alcahdu almakiyu, xilligii Maka, 13kii sano ee dacwada magaalada Maka uu ka waday nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu ka shaqaynaya? Wax kale ma uusan ka shaqaynaynin, bulshaduu caqiidada ka dhisaya. Qur'aanka xilligaas soo deganaayana caqaa'idkuu ka hadlaayay macnaha. Qodobka asagana waa qodob muhim oo in hoos laga xariiqo u baahan. Aaliuhaa, umuurta keedii saddexaad waa kow ijtinaa alwafaa'u waaye oofin bilcahdi, ballankii la oofiyo. Wa macnaahu, macna alwafaa'i bilcahdi, cahdiga in la oofiyo macnihiisa waxa weeyaan an yu'addiya inuu guto mukallafka alfaraa'ida inuu guto fii waqtihaa, faraa'isha waqtigeeda gudihiina uu ku guto. Cajaa'ib waaye umuuru ddiin. Qodobka saddexaad, wa haaliuhaa, umuurta keedii saddexaad waa alwafaa'u bilcahdi, ballankii oo la oofiyo. Waa ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala galay inaannu ballankaa oofino. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum baa Ilaahay yidhi, ballankayga oofiya, anigana ballankiina waan oofinaya. Ballankaa la oofinayo waa maxay? In waxyaalaha faraa'isha ahoo waajibaadka wakhtigoodii lagu guto. U fiirso, adigoo cibaadaysanayo maca niya maca alikhlaas cibaadaysanayo, adiga oo caqiidadaada ay ku hagaagsan tahay, baa waxaa la rabaa haddana cibaadada aad samaynaysid inaad ku soo beegto wakhtigeedii, inaad ku soo beegto.
Haddii kale ma tihid nin mutadayin, ma tihid. Maalan salaaddii oo kale, salaad walba waxay leedahay wakhti bay leedahay. Wakhtigeeda meel buu ka bilaabanayaa, meelna wuu ku dhammaanaya. Waxaa la rabaa marka inaad wakhtiga gudihii aad salaadda ku dukatid, ama awalka ka duko ama awsadka ka duko ama aakhirka ka dukee, wakhtiga waa iska muwasacee, wakhtiga gudihii salaadda ku ilaali. Wakhtiga yuusan dhammaanin adigoon salaaddii dukanin. Maalan salaadda casar adigoon dukanin, quraxda yaysan kugu dhicin, yaysan qada kugu naqanin salaadda. Haddii salaadaha wakhtigoodii aad ka bixinaysid oo wakhtigoodii aadan ku ilaalinaynin, ma tihid nin mutadayin ah, ma tihid. Oy salaadaha qado kugu naqanayaan. Waana ogow, macsiyo waaye salaad in aadan dukanin ilaa wakhtigeedii dhammaado. Dunuubta Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah salaadda inay qado kugu naqato cudur la'aan, inaadan dukanin salaadda ilaa wakhtigeedii dhammaado. Ilaahayna waa kii lahaa: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Cadaab wuxuu u sugnaaday kuwa dukanayaan buu Ilaahay yidhi. Waa ayuu kuwa dukanayaan? Kuwa salaadooda halmaamayaan. Bimacnaa salaaddii way dukanayaan, laakiin wakhtigeeday ka bixinayaan, wakhtigeeday ka bixinayaan oo qaday ku naqanaysaa cudur la'aan. Salaadda marka inay qado kugu naqato cudur la'aan waxay tusinay inaadan ahayn shakhsi mutadayin oo ahludiin, inaadan ahayn bay tusinaysaa macnaha. Kolka umuuruddiin calaamooyinka tusinayaan qofka inuu mutadayin yahay waxaa ka mid ah cibaadaadka wakhtigii loogu talagalay inuu ku ilaalinayo macnaha. Ayib, raabicuhaa, umuurta keedii afaraad, ijtinaabu lxaddi, xadka oo laga fogaado. Wa macnaahu, macnaa ijtinaabi alxaddi, xadka oo laga fogaado macnihiina waxa weeyaan an yatajannaba, inuu ka fogaado mukallafkii, maxaarim Allaahi tacaalaa, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay inuu ka fogaado. Umuuru diin, qodobka afaraad, xadka inuu qofka ka fogaado. Xad waxaa la yidhaahdaa alxaajisu bayna almacsiyati waataaca, waxa kala teedaayo macsiyada iyo taacada. Maalan taacadii inuu ka tilaabo, macsiyadii uu u tilaabo, asigaa macneeyayo inuu ka fogaado weeyaan mukallafka waxyaalaha Ilaahay uu xarimay. Uma dhowaanaayo mana samaynaayo waxyaalaha Ilaahay uu ka xarimay. Tilka xuduudullah falaa tactaduuhaa baa Ilaahay yidhi. Taa waa Ilaahay xuduuddiisee ha ku xadgudbina. Tilka xuduudullah falaa taqrabuuha, taa waa Ilaahay xuduuddiisee ha u dhowaanina, saasuu Ilaahay yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha, wa xadda xuduudan falaa tactaduuha, wa xarama ashyaa'a falaa tantahikuuha buu yidhi. Ilaahay wuxuu farad yeelay faraa'id, faraa'ishaa ha dayicina. Ilaahay wuxuu xadeeyey xuduud oo yaan la soo tilaabin buu yidhi, xuduuddaa marka ha u tilaabin. Ilaahay ashyaa buu xarrimay ee ashyaa'daa ha qareerinina, sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waxaa la rabaa qofka la leeyahay hebel waa nin fiicanoo mutadayin aho ahludiin aho la leeyahay, waa qof qodobadan afarta laga helay. Waa qof cibaadaysanaayo maca niya wa maca alikhlaas cibaadaysanaayo, isla markaa maca niya maca alikhlaas uu cibaadaysanaayo, caqiidadiisuna ay wanaagsan tahay oo ay saxiix tahay. Isla markaa ay caqiidadiisu saxiix tahay, maca niya maca alikhlaasna uu cibaadaysanaayo, cibaadadana inuu ku gudanayo wakhtigeedii. Isla markaa uu cibaadaysanayo oo cibaadadana wakhtigeedii uu ku gudanayo, inuu ka fogaanayo waxyaabihii Ilaahay uu xarimay, inuusan zanaysanaynin, inuusan khamri cabbaynin, inuusan been sheegaynin, inuusan ribo qaadanaynin, inuusan laaluush qaadanaynin, inuusan wax dilaynin, dhiig daadinaynin, inuusan wax dhacaynin, wahaakada waxyaalaha Ilaahay uu xarimay inuu ka fogaanayo. Intaan qofka markii laga helo baa waxaa la dhihi karaa fulaan waa nin mutadayin oo ahludiin ah.
Oo astaamaha diintana ay ka muuqato la dhihi kara. Qodobada afarta qodob ka mid ah qofka haddii laga waayo, ma ahan qof mutadayin ah, ma ahan. Faslun fi tahaara. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.